Bismi illah الرحmn الرحيم, alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsali allahuma wslm cla nabiyina muxamadi wcla alihi wصaxbihi ajmaciin, ama bacd. Fayqul lmualifu raximah allahu tacaala: baabu man xaja can hayrihi walam yakun xaja can nafsihi. Wuxuu baabu yahay man xaja, ciddii xajisay, can hayrihi, cid kale ka xajisay, walam yakun, asagoon ahayn, xaja mid xajiyey, can nafsihi, naftiisa, isagoo naftiisa ka xajiyin oo xajkiisii waajibka aan gudanin ayuu cid kale ka xajinaya, waa bannaan tahay waay. Can ibni cabbaasin radia allahu tacala canhuma ana nabiya, nabigu sal alla alay wasalam, samica wuxuu maqlay rajulan, nin oo yaquulu leh: labayka can Shubruma, allo waan ku ajiibay, waxaanan kaa ajiibay nin la yidhaahdo Shubruma xaggiisa, yacni ninkaasaan camalka ka gudayaa waay. Waxay ku tusaysaa cidda aad ka xajinayso ee qaabka markaad cid kale ka xajinayso qaabka loo xarmado, oo markaad adigu dee aad xajinayso ama cumraysanayso, labayka xaja ama labayka xajan, allahuma labayka xajan cumra, saas waay. Laakiin markaad cid kale ka xajinayso ama ka cumraysanayso, labayka can fulaan baa la dhahay, labayka can Shubruma, can abi, can ummi, can kada, saas way macana. Ayib, samica wuxuu maqlay rajulan, nin oo yaquulu le labayka can Shubruma. Qaala, markaasaa wuxuu yidhi: man Shubruma? Shubruma muxuu ahaa? Waa kuma Shubruma? Qaala wuxuu yidhi: akhun lii, waa walaalkay, aw amase qariibun lii, mise waa nin qaraaba ama ruux qaraaba ama walaalkay buu yidhi, waa shaki, mise wuxuu yidhi waa ruuxan qaraabanahay. Qaala, markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal lla lay waslam: xajajta axajajta, ma ka xajiday, can nafsika, naftaada? Qaala wuxuu yidhi: laa, maya. Qaala, markaasaa rasuulku wuxu uhi sal lla lay wasalam: xuja, ka xaji, can nafsika, naftaada ka xaji, uma markaa kadibna xuja, waxaad ka xajidaa, can Shubrumata, Shubruma markaa kadib ka xaji. Horta kii adiga lagaa rabay la imow, kaagii markaad gudato Shubruma kiisu ha dambeeyo. Rawahu Abu Daawuud baa wariyey wa Bnu Maajah. Wa qaala Ibnu Maaja wuxuu yidhi: fajcal, yeel, haadihi middan tan hadda aad ku dhex jirto, can nafsika, naftaada xaggeeda ka yeel, yacnii naftaada inaad ka xajinayso ka dhig midkan hadda aad ku dhex jirto. Uma xjuj, kadibna ka xaji, can Shubrumata, Shubrumana markaa kadib ka xaji, oo kiisa dib ka dhig way macnaha. Xadiidkaas waa xadiid saxiixa, waxaa saxiixiyey alimaam Albayhaqi, Ibn Xibbaan, Cabdilxaq Alishbiili, alimaam Abulxasan bn Alqataan, laakiin Ibn Xajar iyo Nawawi iyo keyrkood waxay rajaxayaan inuu marfuuc yahay bay rajaxayaan. Ayib, baynamaa Axmed Ibnu Xanbal iyo Ibnu Mundir iyo Taxaawi ay rajaxayaan inuu mawquuf yahay oo uusan nabiga gaadhsiisanayn sal alla alay wasalam. Adiga xadiidku xadiid sugan waay, waa xadiis saxiix. Ayib, wuxuu yidhi marka rawa Abu Daawuud wabnu Maajah wa qaala kada, wadaara Qutni baa wariyey, wa fiihi dhexdiisa ayuu qaala yidhi: haadihi canka wa xuja can Shubruma. Waa riwaayada Daara Qutni waay. Haadihi, middan hadda aad ku dhex jirta eed xidhan tahay eed xarmanaysahay, canka, xaggaagay ka ahaatay, waa kii naftaada aad ka gudaysay. Wa xuja, ka xuji markaa kadib, can Shubrumata ka xaj. Lafdiga Daara Qutnina sidaas waa. Ayib, in ruuxu isagoon xajkiisii asalkaa gudanin uusan cid kale ka xajin karin waa madhabu jamaahiiri ahlilcilmi waa, maba ka asaxayo. Xajka hadday dhacdo isagoon naftiisa ka xajiyin inuu cid kale ka xajiyana, xajka marka uu ku dhex jiro cidda uu ka xajinayo ma yeelanaysee, xajkiisii asalkee lagu lahaa buu isu beddelaya. Waana sida ay qabaan alimaamu Shaafici iyo Axmed iyo Isxaaq iyo ay qabaan. Yacni markaaba wuxuu isu rogayaa si tilqaa'i ah, si toos ah buu markaaba wuxuu isu rogayaa inuu xajkii isaga lagu lahay asalkaa uu yahay. Saas way macnaha. Ruuxan kale uu ka xajinayana xaj u noqon maayo, laakiin isagana fahantiisu xaj u noqonaya. Kan kale markaas waxa weeye Xilli kale ha ka xajiyo, sida xadiiska daahirkiisaba ka muuqata macna. Ayib, ra'yi fiqhiyaa jira oo dhahaya kan xajinahayana xaj u noqon maayo, kii laga xajiyeyna xaj u noqon maayo, wax bilaashuu ku soo baxaya. Laakiin ra'yigaasi ra'yi tabar badan maaha. Baabu sixati xaji asabiyi, ilmaha yarka xajintiisa asixidda inuu asaxayo ayuu baabu yahay. Waalcabdi, iyo addoonka xajintiisa inuu asaxayo isagana, min hayri iijaabin lahu, isagoon xajkaa la waajibinin, calayhimaa korkooda lagu waajibinin. Yacni ilmaha yareen qaangaadhin ama markaasi ilmo dhabta lagu wado ha noqdo, ama ilmo yaro weynaado markaa qaangaadh ku dhowno ha noqdo, isku mid waaye. Marba hadduusan qaangaadhin ma xajin karaa wey, xajkiisu ma asaxaya? Sheekhu wuxuu taqriirinayaa inuu xajkiisu asaxayo, laakiin uusan waajib ku ahayn, ajirse looga qorayo. Ayib, ka labaadii waxa weeye waa addoonka, ruuxa addoonkee la leeyahay ee ruux kale addoon u ah, isagana hadduu xajiyo inuu xajkiisu asaxayo intuu addoonka yahay, laakiin uusan xaj waajib ku ahayn, inuusan laasim ku ahaynoo aan lagu waajibinayn intuu addoonnimo ku jiro. Ayib, waxaa kaloo intaa dheer, labadooduba hadday xajka gutaan sax waa ka asaxayaan, waajibna kuma aha. Haddana xajkii asalka ah ee lagu lahaa kama gudayo. Kanina markuu addoonnimada ka baxo waa inuu xajkii la yimaado waajibka ah. Ilmuhuna markuu qaangaadho xajkii waajibkaa waa laga rabaa. Xajkan ay xajinahayaanna xaj waajiba ma bahaba, ajir ahaanunbaa loo qoriyo, waa xaj sunno ah, sidaasuu wataa, waana sida ay qabaan jumhuurtu qabaan waay. Ayib, can ibni cabbaasin radi allahu tacala canhuma ana nabiya, nebigu sal lay waslam, laqiya wuxuu la kulmay rakban, koox jamaaca ah oo yani geel ku safraysa. Rakbiga waa safarta geela wadata waay. Birawxaa'i, meesha rawxa la yidhahduu kula kulmay. Fa qaala, markaasaa nebigu wuxuu uhi sal lay slam, man ilqowm, war dadkani waa kuwama? Qaaluu waxay yidhahdeen almuslimuuna, waa muslimiintii. Fa qaaluu waxay yidhahdeen man anta, ma garanayaan, man anta, adugu kumaata? Fa qaala wuxuu idhi rasuulullah, rasuul allahna. Fa rafacad, markaasay kor yeeshay, ilayhi nebiga xaggiisa, imra'atun, haweeney baa kor yeeshay, sabiyan, ilmo yar. Fa qaalad markaa ilmo yaroo marka ay dhabta ku waddo waay ama dhabar ku waddo. Fa qaalad markaasaa waxay tidhi alihaadaa, kan ma u ahaaday xajun, xaj ma u sugnaaday, kan xaj ma leeyahay? Waa kanoo waana loo socdaa, xaj baa loo socdaa, way wadaa. Marka haddaan meelihii soo marsiiyo oo ajir xaj ma yeelanayaa wey. Qaala nebigu wuxuu uhi sal ly waslam nacamhaa walaki, adigana waxaa kuu sugnaaday ajrun, ajir baa kuu sugnaaday. Adiga sababta u ah ee wada, adiguna ajir baad ku leedahay, isaguna xaj waa leeyahay. Waxaa wariyay xadiidka Axmed wa Muslim wa Abu Daawuud waannasaa'i. Waxay kutusaysaa marka ilmaha yarkee xataa la xambaarsan yahay inuu xajkiisu asaxayo. Ayib, ha asaxee oo xajku ha ka asaxo, ajir buu ka helayaa baa laga wadaa. Sida salaadaba ilmuhu markuu mumayas noqdo wax kala soocaba oo 7 jir uu gaadhaba salaadda loo amrayo, oo salaaddii haddii la amro macnaa waa ka asaxaysaa waay, ajirna waa looga qoraya, laazimna kuma ah. Saas way macana. Masaladaa waxaa khilaafsan alimaam Abu Xaniifa oo wuxuu leeyahay wax xaj oo asaxayo ajir looga qorayo ma jiree, xajkan waa uun lasii tababarayaa, noocun tababar ah. Kii waajibkaa markuu yimaado isagoo garanaya uun inuu usii tababarto uun kaas waayo, taasaa loo leeyahay mooyaane, laakiin xaj ka asix maayo, ajir ma jiru. Saasuu imaam Abu Xaniifa laga soo guuriya, waana ra'yi xadiidka daahirkiisa khilaafsan wey. Wa can Isaa ibni Yaziid qaala wuxuu uhi xuja bii, waa layla xajiyey, maca rasuulillahi sal lay wasalam, rasuulka la jirankiisaa layla xajisiiyey, fii xajati alwadaaci, xajkii sagootiga dhexdiisa. Walxaal ana anugu ibnu 7 siniina, 7 jir, anigoo 7 jir ah, anoo 7 jira ayaa nebiga layla raacay wey. Dad i waday oo nebiga la socday oo la xajinahay ayaa i waday buu ka wadaa macnaha. Anuguna markaa 7 sanaan jiray. Rawahu Axmed baa wariyey, walbukhaari watirmidi wasaxaxahu, Tirmidi waa saxiixiyey. Waa xadiis labaadoo ku tusaya carruurta yararka ah inay caan ahayd oy caado ahayd inay saxaabadu kaxeeyaan oo xajka geeyaan. Ayib.
Marka ilmuhu hadduu ilmo waxoogaa yarar kuusaho, maryihii ixraamka iyo wixii qaadan kara yahayna waa loo samaynaa, wixiina waa laga ilaalinaa markaasi ruux xarmado aan loo ogolayn oo waalidkii baa ka ilaalinaya. Hadduu ku dhawaaqi karana xarmashada waa loo meerina, wuu ku dhawaaqa. Manaasigtiiyo meelihiina waa la marmarina. Haddii uusan ku dhawaaqi karaynina waa la xambaarsanaana uun, marka waa lala wareegaya isagoo la xambaarsan yahay. Ayib, ya waa masale kale waaye. Haddii anoon xajiyin lacagta ma ka bixin karaa, lacag ma siin karaa ay ku soo xajiyaan, sida hadda dad badan ba ay sameeyaan. Wax maanica ma jiro, wax diidaya ma jira, haddaadan markaa ahayn dadka xajku uu ku waajibay inay cid dirsadaan oo ayagu aan lafahaantooda xajin karin. Dadkii aan soo marnay inay iyagu cid diraan mooye lafahooda aan xajin karin haddaad tahay, dadka naafada ah, dadka da'da ah ee inay cid dirsadaan mooye aan iyagu meesha tegi karin, haddaad noocaa tahay lacag ma diri kartida, waa inaad lacagta ugu horraysa diraysa ay noqoto tii adiga lagaga xajinayo. Laakiin haddaad ruux fayow oo ruuxii xajin kari lahaa aad tahay, inaad lacag cid kala siiso intaadan adigu soo xajin uu ku soo xajiyo, taa iyadaa dhib ma laha. Sidaa tafsiilka waxaa gelinaya mas'alada asheekh Moxamed ibnu Saalixin alcuthaymiin calayhi raxmatullah. Marka dhib ma leh. Wacan Jaabirin radi allahu tacala canhu qaala wuxuu yidhi: xajajnaa, waan xajinay buu yidhi, maca rasuulillahi sal lay slam, rasuulka la jirankiisa, macanaa iyadoo ay nala socdaanoo la jirankanaga ay yihiin annisaa'u dumarkii iyo wasibyaanu carruurtii. Falabbaynaa, markaasaan talbiyeysanay, can isibyaani carruurta xaggoodan ka talbiyeynay, saas macnaa. Ayib, wa ramaynaa, waan gannay, canhu xaggoodaan ka gannay. Bimacnaa markii talbiyada la gaadhayna annagaa ka talbiyeynaynay, markii tuurashada jamaraadka la gaadhayna annagaa ka tuurnay wey. Rawahu Axmed baa wariye wabnu Maajah. Waa daciif xadiidku, ma sugna. Sanadkiisa waxaa ku jira nin la yidhaahdo Alashcath ibnu Sawaar oo daciifa ku jira, matnigiisuna waa munkar bay leeyihiin culimmadu qaar ka mida muxadisiinta. Wa can Moxamed ibni Kacbin alquradi can inabiyi wuxuu ka warin sal lay waslam nabiga. Moxamed ibnu Kacbin alquradi waxaa la dhalay bay leeyihiin nabiga reer Bani Qurayduu ka dhashay, marka noloshii nabigaa la dhalay bay leeyihiin, wuu yaraa. Wa can Moxamed ibni Kacbin alquradi can inabiy sal lay waslam qaala wuxuu yidhi: ayumaa sabiyin, ilmo kasta oo xaja xajiya, xaja uu la xajiyo bihi isaga ahluhu ehelkiisu ay la xajiyaan, oo fa maata dhinta, ajza'ad way gudaysaa, canhu xaggiisa way ka gudaysaa. Hadduu ilmanimadii ku dhinto xajkiisii way ka gudaysaayo, bimacnaa xaj kaamil oo ajirle baa laga siinayaa waay. Fa in adraka hadduu gaadho, muusan ilmanimo ku dhimanina, adraka wuu qaan gaadhay wey, fa calayhi korkiisa waxaa ahaaday alxaju, xajkii baa korkiisa, xajkii waajibka marka waa inuu guto. Kii uu ilmanimada ku gutayna wuxuu ahaa sunno u taala way oo ajir u yaalla way. Wa ayumaa rajulin, nin kasta oo mamluukin la leeyahay oo addoon ah, kaasoo xaja ay la xajiyeen bihi isaga ahlu ahelkiisa ay la xajiyeen. Waxaa laga wada la xajiyeen bimacnaa sayidkiisii buu raacayoo la xajisiiyey bimacnaa, oo fa maata dhinta isagoo addoonnimadii weli ku jira sidaa ku dhinta, ajza'at way gudday xajadaasi canhu xaggiisa waa ka gudday. Fa in uctiqa haddii la xoreeyo oo uu xoroobo, fa calayhi korkiisa waxaa ahaaday alxaju, xajkii waajibkaa korkiisa way. Markaas masalada waa masalada hore uga hadalnay usoo sheegnayoo yacni ilmanimadu hadduu sidaa ku dhinto isagoo ilmo yarana xajkiisii waa u guday oo ajirkeedii waa leeyahay waay. Hadduu qaangaadhana oo inta cimrigu ku sima marka uu qaangaadhana xajkii waa laga rabaa asalka ahaa ee waajibka ee fariidada ah waa laga rabaa. Addoonkana sidoo kale waa. Dakarahu xadiidkan waxaa sheegay Axmed Ibnu Xanbal baa sheegay fii riwaayati ibnihi, riwaayada wiilkiisa uu warinayo Cabdilaahi uu isaga ka warinayo, haakadaa sidaasuuna ku sheegay oo ku wariyey mursalan, asagoo xadiisku mid mursaloo la sii daayay ah macnaha. Yacni Axmed Ibnu Xanbal musnadkiisa xadiista ku taalla baa laba ah. Qaarna Axmed baa toos u warinaya oo shuyuukhdiisa ka warinaya, qaarna wiilkiisa Cabdulaahi baa aabbihii ka warinaya.
Markan wuxuu ka mid yahay axaadiista Cabdulaahi uu aabbihii Axmed ka wariyey uu ka mid yahay macnaha. Sidaasuuna ku wariyey isagoo mursal ah. Mursalka waxaa laga wadaa Moxamed ibnu Kacbin alquradi ayaa nebiga u kor yeelay. Moxamed ibnu Kacbin alquradina nebiga wax kama maqlin sal lla alay waslam, wabittaali xadiidku saasuu mursal ku yahay, saas way macnaha. Ayib, sidoo kaleeto alimaam Abu Daawuud baa soo saaray xadiidka, maraasiishiisa ku wariyey, sanadkiisuna waa daciif. Maxaa yeelay waxaa ku jira Moxamed ibnu Kacbin alquradi ninka ka warinayo oo sheekha ah, raawiga ka warinaya ayaa majhuul ah. Laakiin xadiidku shaahid buu leeyahay, shaahidkaasuuna ku xoogaysanaya min xadiidi Cabdillahi bni Cabbaas oo Ibnu Khuzayma iyo Xaakim iyo Bayhaqi ay soo saareen. Xaakim wuu saxiixiyey calaa sharti shaykhayn, Dahabi baa qiray, Sheekh Albaanina wuxuu leeyahay sanadkiisu waa saxiix. Kadalika waxaa saxiixiyey Ibnu Xazmi, Ibnu Daqiiq alciid, kulligood way saxiixinayaan xadiiska Cabdullahi bni Cabbaas. Inkastoo Xaafid Ibnu Xajar iyo Ibnu Khuzayma labadooduba ay rajaxayaan inuu mawquuf yahay xadiiskan. Marka mursalkaa iyo kaa marka laysku xoojiyo xadiidku noqonaya xadiis sugan. Sidaasayna u deliishanayaan jumhuurtu oo u xujaysanayaan ilmaha yarka xajka uu xajiyey kii asalka ahaa ee lagu lahaa fariidada ahaa markuu qaangaadho kagama filla. Wakadalika addoonka, addoonkuna sidoo kaleeto isagana muxuu ahaayey kiisii asalkaa kagama fillee, haddii uu xoroobo jaaniskeedana uu helo waa inuu soo xajiyo xajkii asalkaa macna. Ayib, laakiin ka hore waa ka asaxaya, xilliga uu addoonka yahayna waa ka asaxaya, ilmaha yar xilligu yahayna waa ka asaxaya. Baabu mawaaqiiti alixraami wa sifatihi wa axkaamihi. Wuxuu baab u yahay xilliyada iyo meelaha laga xarmado iyo sifada loo xarmado iyo axkaamteeda. Ayib, xarmashada waa xidhashada. Alixraam haddaad maqasho waa xidhashada xajka ama cumrada, saas macana, oo qalbiga iyo carabkaba markaas sida looga dhawaaqaya aan u tegi doonno insha Allah tacala. Mawaaqiitana waxaa la yidhaahdaa waa xilliyada loogu talagalay ama meelaha loogu talagalay xajka iyo cumrada in laga xidho, oo labay u kala baxdaayo mawaaqiid makaani ah iyo mawaaqiid zamaani ah. Meelo loogu talagalay intaadan dhaafin inaad xajka xidhato, markaad marayso inaad xajka ka xidhato. Cumradana sidoo kale waa la mid, meesha markaad marayso inaad ka xidhato xajkii iyo cumradii. Meelaha sidaasoo kalea waxaa la yidhaahdaa oodan dhaafi karaynin haddaabaad xaj iyo cumro u socoto ilaa aad xarmato mooye, waxaa la yidhaahdaa mawaaqiid makaaniya, waa meelo xadidan oo shaaricu xadiday, waa halkaa ka xidho markaad joogto. Mawaaqiidda zamaanigana waxaa la yidhaahdaa xilliga la xidhan karo xajka ama cumrada la xidhan karo, iyadana waa wakhti shaaricu xadiday oo wakhtigaasaa la xidhan karaa xajka, wakhtigaasaa cumrada la xidhan karaa. Labadaba waxaa laysku yidhahdaa mawaaqiid baa laysku dhahaa, markaasay kala baxayaan macna. Markaasuu sheekhu wuxuu baabeeyey baabu lmawaaqiit almakaaniya, meelaha shaaricu xadiday ee laga xarmado xajka ama cumrada. Wa jawaazi taqadumi, wuxuu baab kale u yahay in laga hormari karo calayhaa mawaaqiida, meelahaas intaadan gaadhinba inaad sii xidhan karto. Taqadumka waxaa la yidhahdaa meeshii lagu yidhi halkaas ha dhaafin ilaa aad xajka xidhato ama cumrada xidhato, inaadan dhaafaynin garanay, laakiin intaadan gaadhin ma xidhan kartaa? Intaadan sooba gaadhinba ood weli aad ku sii socoto ma sii xidhan kartaa xajkii iyo cumradii? Taas wuxuu leeya wajawaazu taqadumi calayha, waa laga hormari karaa oo intaadan gaadhin waad xidhan kartaa macnaha, taasuu ka hadlay. Can ibni Cabbaasin radi allahu tacala canhuma qaala wuxuu uhi waqata, wuu xadiday rasuululahi sal lay waslam, rasuulku wuxuu xadiday liahli lmadiinati, reer Madiina wuxuu u xadiday Dalxulayfa, meesha Dalxulayfa la yidhahda. Ayib, Dalxulayfa oo meeshan hadda caanka ah ee muxuu ahaayey magacyada kala gedisan loo yaqaano, magaalada Madiina ayay saaran tahay, tobaneeyo kilomitr bay u jirtaa. Masaajid weyn baa ku yaalla hadda, masaajidkii meeshii nebigu ka xarmaday sal lay slam. Waana waxaa la yidhahdaa waa mawaaqiidda meelaha laga soo xidho xajka ama cumrada Maka marka la fiiriyo meesha ugu fog waaya, miiqaadka ugu durugsan waaya, maxaa yeelay 450 kilomitr buu u jiraa, inta kaleo dhan way ka sokeeyaan. Marka waqata nebigu waa xadeeyey liahli lmadiinati, reer Madiina wuxuu u xadeeyey Dalxulayfa.
Waliahli Shaam, reer Shaamna nabigu wuxuu u xadeeyey aljuxfata ayuu u xadeeyey. Aljuxfa ayadana muxuu ahaayey? Waa meel 187 kilomitir bay u jirtaa. Ayib, waxay ahayd markaasi meel tuulaa bay ahayd, laakiin hadda waa meel kharaab ah. Nabiga sal alla alay wasalam muxuu ahaayey xanuunkii Madiina waxay ahaan jirtay meel xanuun badan oo qandho badan, oo saxaabadii markay hijroodeen oo tageen ku xanuunsadeen. Marka Ilaahay buu baryey xanuunka Madiine inuu Juxfa u raro. Juxfa marka waxay noqotay meel mahjuur ah oon la deganayn. Saas way marka. Wax yar marka waxaa ka yara korayso ka fogayn magaalada la yidhahdo Raabiq. Raabiqdaasaa marka inta badan dadku ka soo xarmadaan. Ayada lafteedana hadda meel bannaanba ha iska ahaato, yaan la deganaanayna, laakiin dowladdu waxay ka dhistay masaajidna way ka dhistay, meel biyana way u samaysay isla meeshii lafteedii Juxfada la dhihi jiray. Laakiin dadku way dhaafaanoo Raabiqoo ka yara koraysay aadaanoo meeshaasay ka soo xarmadaan inta badan. Ayib, waliahli Shaamna aljuxfa. Waxaa kaloo ahaan jirtay miiqaad reer Madiina dadka ka imaanaya Maka u socda baa laba jid soo mari jiray, jid hoose iyo jid kore. Jidkan hadda dariiqulhijra la yidhaahda ee Dulxulayfa mara, kaas waa kii nebigu maray sal lay slam. Marna waxaa la soo mari jiray Juxfana, mar baa la soo mari jiray oo Juxfa ciddii soo maraysana iyadana dariiq kale ahaan jirtay. Ayib, waliahli Najdin, reer Najdina nebigu sal lay waslam wuxuu u xadeeyey qarnalmanaasili, meesha la yidhahda qarnulmanaazil. Ayib, qarnalmanaazil, qarnu thacaalibna waa la yidhahdaa. 94 kilomitir bay u jirtaa magaalada Maka. Ayib, meeshaana reer Najdi baa loo xadeeyey. Najdi waxaa la yidhaahdaa waa dadka ka imaada qaybo Ciraaq ka mid ah ilaa Riyaad iyo dhulkaas dadka ka yimaada yaa Najdi la yidhahdaa, Najd dhulkaas. Ayib, waliahli Najdina nebigu wuxuu u jideeyey qarna almanaasil. Waliahli lyaman, reer Yamaneedna nebigu wuxuu u xadeeyey Yalamlam. Ayib, Yalamlam ayadana waa miiqaadka afraad waay. Reer Yamaneed iyo wixii xagga ka soo jira koonfurtoo dhan waay oo innagu aan ka midnahay macnaha. Ayib, ayadana waxay jirtaa 54 kilomitir bay u jirtaa magaalada Maka, waa meel buur ah weeyaan macnaha. Nabigu marka qaala wuxuu rasuulku uri sal lay waslam, fahunna mawaaqiidaasi meelaha la xadideeyey lahunna jamaacaadkaa la sheegay baa iska leh iyay u sugnaatay. Waliman cidna way u sugnaatay ataa yimid calayhinna mawaaqiidda korkooda yimid oo min hayri ahlihinna ehelkooda aan ahayn. Mawaaqiidda la xadida waxaa iska leh meelaha la sheegay dadka deggan. Waxaa kaleetoo leh oo ka xarmanaya ciddii timaadoo socod dul timaaddo soo marta oo aan dadka meelaha la sheegay deggan aan ahayn, min hayri ahlihinna. Maalan ciddii Madiine soo marta, walow ree Madiineba yuusan ahaanin, miiqaadkiisu waa Dalxulayfa. Ciddii Juxfa soo marta, walow ree Shaamba yuusan ahaanine, waliman ataa calayhinna wuu soo maray, soo maa? Saas wey. Marka waxa weeyaan dadka meelaha la sheegay deggan iyo ciddii kale soo marta labadaba way u sugnaatay wey macnaa. Waliman cidna way u sugnaadeen ataa yimid calayhinna mawaaqiidda korkooda soo maray min hayri ahlihinna oo ehelkooda aan ahayn, dadkii deegaamadii lasoo sheegay deggana aan ahayn. Oo liman cid bayna u sugnaatay kaana ahaaday yuriidu mid doonaya alxaja waalcumra, oo xaj iyo cumro doonaya waay. Meeshaa waxaa ka muuqata ciddii uun xaj iyo cumro u socoto unbay miiqaad u taho ka xarmanaya. Laakiin cid aan xajna u soconin cumrona u soconin, ama booqashuu isaga socdaa, qaraabuu soo salaamaya, ama ganacsibuu u socdaa, ama dana kaluuba meesha u aadaya, xajna uma socdo cumrona uma socdo, kaa isaga ah ma xarmanaya, ma ka xarmanaya? Daahirka xadiiska waxaa ka muuqata inaan xarmasho laga rabin, waase masala khilaafiya. Ayib, cidda uun meelahaasi ka xarmanaysa liman kaana yuriidu alxaja waalcumrata waa ciddii xaj iyo cumro uun doonaysa. Ciddii dana kale u socota wuu iska geli karaa way isagoon muxunaha xidhannin xaj iyo cumro toona. Faman kaana ruuxii ahaaday marka duunahunna mawaaqiiddaa la sheegay sokodooda oo xagga Makaba ka xiga, fa muhalluhu meesha uu ka xarmanayaay min ahlihi waa ehelkiisa wey, meeshii reerkiisu degan yahay waa. Bimacnaa Maalan Dalxulayfa wuxuuba ka xigaaba xagga Maka, ama Yalamlam buu wuxuu degan yahay xagga Makuuba ka xigaa, Jidduuba degan yahay maalan, ama Baxruu degan yahay, magaalooyinkaasi deegaamadaasi mawaaqiidaba ka hooseeyo xagga Maka ka xiga. Meesha uu degan yahay buu markaa ka xarmanaya. Miiqaadkiisu fa muhalluhu, meesha uu ka xarmanayaay, min ahlihi waa ehelkiisa, meeshuu degan yahay, gurigiisa iyo deegaankiisa waa. Wakadalika sidaas weeye arrintu, saasay ku soconi xataa ahlu Makkata, ilaa ahlu Makka yuhilluuna ay ka xarmanayaan minhaa, Maka ay ka xarmanayaan. Saas way socon ruux walba meesha deegaankiisa ilaa ree Maka markay xaj xarmanayaan Maka mooyaane ayna bannaankaba u baxayninba. Deegaankooda meeshuu Maka ka degan yahay meesha unbuu ka xarmanaya macnaha, iyaga mawaaqiidooda waasa. Taana waa xajka. Laakiin cumrada muran baa ku jira oo waxay leeyihiin jumhuurtu ree Maka hadday rabaan inay cumraystaan gurigooda ka xarman maayaane waa inay aqrab alxilli u baxaan, dhulka xilliga xaramka ka baxsan meesha ugu dhow bay aadayaan oo ka soo xarmanayaan cumrada. Waa masla khilaafiya macnaha, laakiin jumhuurtu saasay leeyihiin. Amaa xajka weeye midka ay guryahooda ka xarmanayaan, saasay u kala qaadayaan. Wacan ibni Cumar radi allahu tacala canhuma ana rasuula Allahi sal lay slam rasuulku qaala wuxuu yidhi: yuhillu way xarmanayaan ahlulmadiinati reer Madiina min dilxulayfati, Dilxulayfay ka xarmanayaan. Wayuhillu way xarmanayaan ahlu Shaami, reer Shaamna min aljuxfati bay ka xarmanayaan. Wayuhillu way xarmani ahlu Najdin, reer Najdina min Qarnin bay ka xarmanayaan, Qarnulmanaasil. Ayib, asayl baa la yidhahda. Qaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi: wadukira lii, waxaa la ii sheegay, walam asmac, ma maqal eh, waxaa la iiga sheegay rasuulka, aniguse ma maqlin buu yidhi, anna rasuululahi sal lay slam qaala inuu yidhi: wamuhallu ahli lyaman, ree Yamaneed meesha ay ka xarmanayaanna min Yalamlam waay. Muttafaqun calayhima. Fahano xadiidka Cabdilaahi bni Cabbaas, ree Yamaneed inay Yalamlam ka xarmanayaan nebiga isagaa toos uga maqlay, laakiin Ibnu Cumar asagu wuxuu leeyahay qaybtan ku saabsan Yalamlam anigu nebiga toos ugama maqlin, laakiin waa la iiga sheegay. Saddexda kalaan ka maqlay buui, laakiin tan waa la iiga sheegay, saasuu ka wada. Ayib. Zaada Axmedu, Axmed wuxuu ziyaadiyey, Axmed ibn Xambal, fii riwaayatin, riwaaye wuxuu ku ziyaadiyey, qaala ibnu Cumar, Ibnu Cumar wuxuu yidhi: waqaasa nnaasu, dadkii waxay qiyaasteen daata cirqin, meesha la yidhaahdo, biqarnin bay uga qiyaasteen. Qarnulmanaasil oo ree Najdi loogu talagalay ayaa waxay uga qiyaas qaateen meesha la yidhaahdo Daatu Cirqin oo reer Ciraaq ay ka xarmanayaan. Waa miiqaad shanaad waay. Miiqaadkaa shanaadoo la yidhaahdo marka Daatu Cirqin, ma nebigaa xadeeyey oo reer Ciraaq u xadeeyey, mise Qarnulmanaasil ayay dadku uga qiyaas qaateenoo meel ku aadan uun oo jid kale soo maro ayay dadku yidhaahdeen, maadaama meeshani ay Qarnulmanaasil ku beegan tahay yaynaan leexanayna markaan ku aadannahay uun oon meeshan marayno Daatu Cirqin halkaa aan ka xarmanno, leanna waa isku aadan yihin, waa isku mid. Ma dadkaasaa uga qiyaastay mise nebigay ka sugan tahay reer Ciraaq inay Daatu Cirqin ayaguna ka xarmanayaan? Oo ma marfuucbaa mise waa mawquufoo saxaabadu ku egyahay? Waa ka hadli doonnaa, dib bay ka imaan doontaa. Wa can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma qaala wuxuu yidhi: lamaa futixa, markii la furay, haadaani almisraani, labadan wadan, labadan magaalo, labada magaalo wax weeyaan Basra iyo Kuufa waay, Basra iyo Kuufa, Ciraaq. Lamaa futixa, markii la furay, haadaani almisraani, labadan magaalo, atow, waxay dadkii u yimaadeen Cumar bna Alkhadaab bay u yimaadeen, reer Ciraaq baa u imaanaya. Faqaaluu, waxay yidhahdeen: yaa amiira almu'miniina, mu'miniinta amiirkoodiiow, ina rasuula Allahi sal lay slam, rasuul alle, xadda wuu xadeeyey, liahli Najdin, reer Najdi wuxuu u xadeeyey, qarnan, Qarnulmanaasil. Ayb. Wa inahu, isagu Qarnulmanaasil, jawrun, waa leexad, can ariiqinaa, jidkanaga xaggiisa leexad buu ka yahay, xoogaa leexashuu nugu yahay waay, yacni leanno Najdi cidda ka timaadoo soo marta oo Taa'if eriyadeeda waay. Markuu Qarnulmanaasil soo maro reer Ciraaq marka waxay leeyihiin annaga jidkanagii tooskaa meehee leexad buu nugu yahay. Markaana nebigu sal lay wasalam Ciraaq markii la qabsanayo nebiga kadib bay ahay sal lay slam, rasuul kadib bay ahay, oo Ciraaq markaa gacanta kuma jira, Yaman gacantay ku jirtay oo Najdidani gacantay ku jirtay, oo waa dhulkii ay degi jireen reer Bani Xaniifa ee Musaylimatulkadaab iyo ay ka soo baxeen ee muxuu ahaay xilligii nebiga la qabsaday sal lay wasalam. Marka gadaal dambena ridoobi jiray oo Abubakar uu ku soo celin jiray, xerada ku soo celin jiray, la dagaalamay. Marka laakiin Ciraaq Way dambaysay Ciraaq, way dambaysay oo gadaal bay xilligii muxuu ahay Cumar baa la qabtay. Ayib, marka Cumar bay u yimaadeen oo waxay yidhaahdeen ina rasuula Allahi sal lay wasalam xadda wuu xadeeyey liahli Najdin qarnan buu u xadeeyey, wa annahu isagu jawrun waa leexad can ariiqinaa jidkanagii tooskaa meehe leexad buu nugu yahay. Wa innaa annagu in aradnaa haddaan doonno an na'tiya inaan tagno qarnan qarnan manaasil inaan tagno, shaqa calayna waana dhibaya, dhib buu nugu yahayoo jid yara leexada wey. Qaala markaasaa wuxuu idhi fanduruu fiiriya, Cumar baa dhahaya, xadwahaa meesha ku beegan oo ku aadan oo min ariiqikum jidkiinna ah, jidkiinna tooskeed haysaan meesha qarnulmanaasil ku aadan ee ay siman yihiin halkaa fiiriya buuhi. Qaala wuxuu idhi faxadda wuu xadeeyey lahum iyaga, Cumar baa u xadeeyey daata cirqin, meeshaasaa ku beegan bay dheheen, halkaa ka xarmada buuhi Cumar, marka halleexanine. Rawahu lbukhaariyu baa wariyey. Ayib, xadiiskan marka wuxuu muujinayaa xadiiskii hore Ibnu Cumar yuu la mid yahayoo daatu cirqin miiqaadka la yidhaahdo Cumar baa xadeeyey ee nebiga sal lla lay wasalam mawaaqiidduu xadeeye ka mid ma aha. Cumar baase ijtihaadkaa iska leh, dadkaa u soo bandhigay, isaguna waa ku waafaqay, saasuu muujinaya. Xadiis macnahaasi ka soo horjeedaan u tegi doonnaa oo khilaafsan. Daatu cirqinta marka waxaa la yidhahdaa caqiiqna waa la yidhaahdaa. Maanta waxaan lagu magacaabaa bay leeyihiin culimmadu meel la yidhaahdo dariiba oo tog la yidhahdo, yani tog dariiba la yidhaahdo ayay ku yaallaa bay leeyihiin, oo ilaa 100 kilomitir bay Maka u jirtaa. Ayib, dhanka waxay ka jirtaa baa la yidhaahdaa waqooyi bari bay Maka ka xigtaa. Ayib, Waadi alcaqiiq yani wax weeyaan qaybihiisa kore halkaasay ku dhowdahay. Marka waxaa la yidhahdaa caqiiqna waa la yidhaahdaa, dariibana haddaa loo yaqaanaa, meelahaasay ku beeganta. Jid qadiimaa mari jiray baa laleeyahay, hadda la leeyahay muxuu ahay dowladda ha la bixiyo, wax saasoo kale, war noocaasaa socday hadda. Waruwiya waxaa la wariyey can Caaishata, Caaisha waxaa laga wariyey radi allahu tacala canha ana nabiya nebigu sal lay slam waqata inuu xadeeyey liahli alciraaqi, reer Ciraaq inuu nebigu u xadeeyey daata cirqin, nebigu inuu meeshaasi miiqaadkaa xadeeyey oo isagu xadiday ayay Caaisha laga warin. Rawahu waxaa wariyey Abu Daawuud waannasaa'i, waxaa saxiixiyey alimaam Ibnu Xasm iyo Sheekh Albani. Shaahidna waa leeyahay Abu Daawuud uu warinayo oo Xaaris ibnu Camrin Sahmi laga warinayo biisnaadin isagana xasan, Sheekh Albani uu taxsiininayo. Ayib, xadiidkani marka wuxuu caddaynayaa daatu cirqin miiqaadka la yidhaahdo nebigaaba xadeeyeyba, reer Ciraaq u xadeeyey. Ayib, wa can Abi Zubayr waxaa laga warin annahu samica inuu maqlay Jaabiran radia allahu tacala canhu, Jaabir oo su'ila la weydiiyey can ilmuhalli, meelaha laga xarmadaa la weydiiyey. Faqaala markaasaa Jaabir wuxuu yidhi samictu waxaan maqlay, axsabuhu Abu Zubayr baa iskale, axsabuhu waxaan u malayn buuhi Jaabir rufica, axsabuhu waxaan u malayn buuhi rufica in la kor yeelay xadiiskan ila nebi, nebiga in loo kor yeelay sal lay slam. Rafaca miyuu idin qoraya mise rufica? Rufica in la kor yeelay ila nebi, nebiga in loo kor yeelay baan u malaynayaa buuri. Yacni Abu Zubayr Maxamed ibn Muslim ibnu Tadrus oo ardayga Jaabir ah baa wuxuu ka shakisan yahay hadalkan ma Jaabir baa iska leh markii la weydiiyey, ma isagaa isagu jeebkiisa ka yidhi mise nebigu u kor yeelayoo rasuulku ka warinaya? Waa malaynayaa buuhi, mase hubo inuu nebiga u kor yeelay sal lay slam. Fa qaala markaasaa wuxuu yidhi muhallu ahli lmadiinati, reer Madiina meeshay ka xarmanayaan min Dilxulayfati wey. Waariiqu alaakharu, jidka kalena ee reer Madiina ay ka xarmanayaanna aljuxfatu wa. Soomaynaa soo sheegay laba dariiq baa Madiine ka yimaada marka Maka loo soo socdo, midna Juxfuu soo maraa, waa dariiqa hoose, midna Dalxulayfuu maraayo, waa ariiqan hadda la yaqaanee ariiqulhijra la yidhahdo ee nebigu sal lay waslam iyo saxaabadiisu xilligay soo hijroodeen ku yimaadeen ee caankee hadda la maro way. Waariiqu alaakharu aljuxfatu wey. Wa muhallu ahli lciraaqi, reer Ciraaq meeshay ka xarmanayaanna daatu cirqin waay. Wa muhallu ahli Najdin, reer Najdi meeshay ka xarmanayaanna min qarnin waay. Wa muhallu ahli lyamani min Yalamlam buu ahaaday. Rawahu Muslim baa wariyey. Wakadalika sidaasuu ku wariyey Axmed wabnu Maajah. Wa rafacaahu, wayna kor yeeleen Axmed iyo Ibnu Maajah min hayri shakin, shaki la'aan, mayna shakiin. Muxuu ka wadaa? Wuxuu ka wadaa Muslim markuu wariyey Abu Zubayr shaki buu xadiiska geliyey, oo shakigu muxuu yahay? Shakigu waxa weeyaan muxuu ahaayey, nebiga miyuu u kor yeelay Jaabir mise maya? Soo ma markayse wariyeen Axmed ibnu Maajah Ayagu maynan shakin, riwaayadoodu shaki ma geline, nebigay u kor yeeshay sal lay slam. Laakiin labadaba sanadkooda dacfi baa ku jira. Dariiqa Axmed waxaa ku jira Ibnu Lahiica ku jira, Cabdullahi ibnu Lahiica oo muxuu ahaay xifdigiisu si wax ka yihiin. Dariiqa Ibn Maajahna waxaa ku jira in la yidhaahdo Ibraahim Alkhawazi oo isagana sanadkiisa oo isagana dacfi ku jiro. Ayib, adiga waxa weeye xadiiskaasi ma marfuucba mise waa mawquuf, shakigaasaa jira, laakiin xadiista hore ayay isxoojinaya. Alimaamu Shawkani caleyh raxmatullaahi hortiina Ibnu Xajar iyo khayrkii waxay rajaxayaan xadiidkan inuu daata cirqin nebigu xadeeyey, axaadiista ku soo aroortay way isxoojinaysaa bay leeyihin, wabitaali waa axaadiis sugan. Ayib, see laysu waafajinayaa marka tan kale ee dhahaysa Cumar baa xadeeyey? Sheekhu siduu isu waafajiyey fiir. Marka wuxuu yidhi sheekhu marka wannasu bitawqiiti daati cirqin, caddaynta la caddeeyey daati cirqin, waqtiyaynta in la caddeeyey naska ku soo arooray, laysa muusan ahaanin filquwati xoogga xaggiisa ka hayrihi axaadiista kale la mid maaha. Yani waxa mawaaqiita kale la mid maaha dheh. Yacni naska ku soo arooray daatu cirqin xadaynteeda inuu nebigu xadeeyey xagga xoogga kuwa kale la mid maaha, kuwa kale la mid maaha, oo macnaha mawaaqiidda kale la mid maaho. Kuwa kale axaadiistoodu shaki kuma jiro, afarta miiqaadee kale axaadiistoodu waa iska cadcadda, laakiin daatu cirqin axaadiista ku soo aroortay dhanka xoogga mawaaqiidda kale axaadiista ku soo aroortay la xoog ma aha. Taas waa mid. Fa in habata hadduu sugnaado marka, oo dee waxaa laysku haystaa marfuucba mise marfuuc maaha, soo ma? Yani waxa weeyaan dooddaasaa ku jirta. Hadday sugnaatase oo ay sugnaato axaadiistaasi oy noqoto inuu nebigu xadeeyey, Cumarna aan soo sheegnay isaga wuu xadeeyeyna inay soo marnayoo sugan tahay, see laysu waafajinayaa? Waa ka sidanuu sheekhu isku waafajiyey. Fain habata hadday sugnaatay axaadiistaasi waa, falaysa ma ahaan bibidcin, wax cusub ma aha, wuquucu ijtihaadi Cumar, Cumar ijtihaadkiisu inuu dhaco calaa wifqihi, naskaa sugnaadee nebiga ka sugnaaday waafaqsanidiisa inuu muxuu ahaayey uu ku duldhaco. Yacni hadday axaadiistaas ay sugnaato sheegaysa inuu nebigu xadeeyey, waxaan cusbayn in ijtihaadka Cumar uu ku duldhaco sunno nebiga ka sugan waafaqideeda, wax cusub maaha. Maxaa yeelay fa innahu Cumar kaana wuxuu ahaa muwafaqan, mid la waafajiyey buu ahaan jiray lisawaabi, sawaabka la waafajiyey. Cumar wuxuu ahaan jiray muwafaq, muxadath ah oo mulham ah. Wuxuu leeyahay ijtihaadaad fara badan oo uu ku waafaqay ama Qur'aanka Kariimka ama nebiga sal ly slam axaadiistiisa. Wuxuu sheekhu marka leeyahay waxaa dhici karaysa Cumar markuu ijtihaadayey xadiiska nebiga ka sugan muusan haynin, markuu ijtihaadayna ijtihaadkiisiibaa wuxuu waafaqay xadiiskii nebiga ka sugnaa. Wax cusubna ma ahee, dabeecadda noocaasoo kaleeta waa lahaan jiro sidiisaba Ilaahay wuxuu siiyey inuu waafaqo ee nusuusta. Intuu ijtihaada ijtihaadkiisa haddana ama inuu Qur'aanka waafaqo ama xadiista nebiga waafaqo, wax cusub ma ahe, way jiri jirta. Cumar saasuu ahaan jira macnaha. Qur'aanka meelo badanoo waxaa jira intuusan soo degin Qur'aanku intuu ijtihaaday yani wax way haddana uu waafaqo. Xijaabka ka mid ah, dumarka in la xijaabo, oo waxaa ka mid ah muxuu ahaay haniimada, oo waxaa ka mid ah muxuu ahaay, waxaan u jeeda haniimada yaana dhihine, asra Beder, Beder iyo raggii laga qabsaday sidii loogu talin lahaa. Wahaakada masaa'il fara badan oo muwaafaqaat Cumar la yidhahdaa jira. Ayib, marka isdiidi maysa waay. Cumar waa ijtihaaday, markuu ijtihaadayana naska muusan haynin, nebigaasi hortii xadiday, asaguse markaa lama soconin. Markuu ijtihaadayna ijtihaadkiisii wuxuu waafaqay xadididdii nebigiiyo naskii nebiga ka sugnaa sal lay waslam. Masaladu waa iska saasuu leeyahy. Wacan Anasin radi allahu tacala canhu ana nabiya nebigu sal lay waslam ictamara wuu cumraystay arbaca cumarin, afar cumro, fii Dilqacda, bisha Dilqacda dhexdeedu cumraystay, ila alatii tii mooyaane ictamara uu cumraystay maca xajatihi, xajkiisa la jirankiisa uu cumraystay oo xajkiisa la socoto. Saddexda kale waa kuwe marka? Cumratuhu wayata koobaad, cumradiisii uu cumraystay min alxudaybiyati uu ka cumraystay. Yacni cumradiisii uu Xudaybiya sanadkii lixaad bay ahayd, heshiiskii Xudaybiya soomaaya Ilaan markuu heshiisku nebigu galayo cumru u socday, midi taas waaye bishii Dilqacday ahayd. Kow, wa min alcaami almuqbili, sanadkaas sanadkii ku xigayna cumrada labaad bay ahayd. Oo sanadkaa markii loo soo diiday oo ay gaaladii u diiday inuu beytka tago cumraysto, waa kii la amray inuu iska soo noqday, heshiiskuna dhacay. Markuu soo noqday heshiiska qodobadiisa waxaa ka mid ah isagii Quraysh dhex martay, sanadkan waad noqon laakiin sanadka soo socda soo cumraysta. Sanadkii ku xigoo sanadkii toddobaad ah ayuu marka nebigu cumrada la magac baxday cumratulqadaa buu u noqday. Xilligaa uu u noqonayana Dilqacday ahayd iyadana. Kow waa laba. Wa min aljiciraana, Jiciraanana nebigu waa ka soo cumraystay, xayu meesha qasama uu qaybiyey khanaa'ima Xunaynin, Xunayn haniimooyinkeedii uu qaybiyey. Yacni waxay ahayd markuu furtay bishii Ramadaan buu yuu Maka furtay sanadkii sideedaad, sooma? Markuu bishii Ramadaan furtay akhirkeedii baa waxaa loo sheegay in nimanka la yidhaahdo Hawaasin ay is uruursanayaan meel Xunayn la yidhahdo oon kaba fogeyn oo dhanka Daa'if xigta. Markaasuu nebigu ku duulay sal lla lay slam. Hawaasin waa kii jebiyey oo xoolaha iyo carruurta iyo dumarka ka soo qabsaday. Maalmuhuu waxoogaa buu yara sugay bal inay soo noqdaan cararkoodii iyo fiigoodiiyo way soo noqon waayeen. Wuu qaybiyey marka. Markuu qaybiyey bay soo laabteenoo gaalnimadii ka yimaadeenoo soo islaameen intoodii soo hadhay. Markaasaa waxay yidhaahdeen ha naloo celiyo xoolihii iyo carruurtii iyo dumarkii ha naloo celiyo. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sal lla alay wasalam, war waxaan ugu jeclay runtee laba laysuu kiin dari maayo, in carruurtii iyo dumarkiina laydin siiyo xoolihiina laydin siiyo, taasi ma soconayse miduun doortuu yidhi. Wax laysku doorsan kara ma ahe, bal dumarkii carruurta naloo soo celiyo, xooluhu ha tagaan. Markaasuu nebigu saxaabadiisa u ergeeyey oo isu diray oo uu la hadlay, way soo celiyeen. Marka xoolihii waxaa loo celiyey iyo carruurtii baa loo celiyey. Waxaan dhihi lahaa dumarkii iyo carruurtii baa loo celiyey. Marka meeshaa markuu nebigu sal lay slam Jiciraana meeshaasaa la yidhaahdaa, meeshaa uu ku qaybiyey. Markuu qaybiyey khanaa'imtii oo wixii uu dhammeeyey ayuu meeshaa nabigu ka soo cumraystay marka sal lay waslam. Marka waxa weeyaan iyadana waa Dilqacda oo hawshooda dee Shawaal buu ku jiray nebigu sal lay wasalam. Dilqacdu marka soo noqodkii uu Maka ku soo noqonayay uu markaa soo cumraystay nebigu sal lay waslam. Saas way macnaha. Wa min aljiciraanati xaytu meesha qasama uu ku qaybiyey khanaa'ima Xunayn. Wa cumratu wey midda afraadna cumradiisii maca xajatii xajkiisa la socotay. Ilaa nebiga sida raajixa ah wuxuu xajkiisu wuxuu ahaa nooca loo yaqaano qiraanka oo xaj iyo cumra isugu dhex jiray. Waa u tegi doonaa insha allahu tacala. Marka cumradaa xajkiisa ku dhex jirta marka lagu dhex daro, marka lagu daraay afar cumro waay, afar cumro iyo hal xaj, sidaas weeyaan. Wacan Caaisha radi allahu tacala canha qaalad waxay tidhi nazala wuu degay rasuululahi sal lay waslam, rasuulku wuxuu degay almuxasab, meesha Muxasab la yidhahdu degay. Muxasab waa meel gol ah oo yani wax weeyaan marka Mina laga soo daadego, marka waxaan u jamaraadka meesha oo jamaraadka la tuuro marka laga soo dego oo dhulka taaggee buuralayda laga soo dego, buuralayda kale ee muxuu ahaayey Makana aan weli la fuulin, meel dhexda ahoo dooxa ah oo buuraha dhexdooda ah ayaa Muxasab la yidhahdaa. Abtax iyo Muxasab iyo waa meel noocaasa macnaha, oo jidkan hadda la maray ee muxuu dariiqulmushaadkaabuuba yuuba saaran yahay macnaha. Ayib, marka nebigu sal lay wasalam markuu acmaashii soo dhammaystay oo tuurashadii soo dhammaystay oo uu ambabixi rabo ayuu meeshaa degay. Abtax, Muxasab, meeshaasuu degay. Ayib, almuxasaba Muxasab buu nebigu degay sal lay waslam. Fadacaa markaasuu u yeedhay Cabdiraxmaan ibni Abi Bakrin buu u yeedhay. Ayib, waxaa ka horraysay Caaisha radi allahu tacala canha markii magaalada Maka lagu sii dhow yahay waa tii ku dhacday caadadu ku dhacday. Kadibna waxay u diiday cumradii madaxa bannaaneed inay gudato iyadoo caadadii qabta baa xajkii loo dareeray. Markaasuu nebigu ku yidhi sal lay wasalam xajkaaga iyo cumradaada isdhexgeli. Qiraan bay ka dhigatay. Markay wada gudatay ayaa waxay tihi rasuul ilaahayow, dadku xaj iyo cumray la noqonayaan, anigana xaj keliyaan la noqon miya? Markaasuu ku yidhi dawaafkaagii iyo sacyigaagii baa xajkii iyo cumradii kuugu filan, kaasaa labadaba u dhigma. Waxoogaa marka way qanci weydayoo way yaro saluugtay, ilaan cumro madax bannaan bay dadku wataan, Ayaduna cumro xaj ku dhex jirta wey waxay la timi. Nabigu mar sal lay slam markaasuu yani arrintan samaynaya marka. Ayib, fadacaa wuxuu u yeedhay nebigu Cabdiraxmaan ibn Abi Bakrin buu u yeedhay, faqaala wuxuu yidhi: ukhruj, bax, biukhtika, walaashaa la bax, min alxarami, xaramka kala bax, walaashii Caaisha wey, oo faltuhilla ha xidhato, bicumratin, cumraha soo xarmato, uma kadibna litatuf ha dawaafto, bilbeyti, kacbada ha soo dawaafto. Fa innii anugu antadirukuma, ha soo dawaafto waxaa laga wadaa dawaafka ha soo samayso, sacyigii ha soo samayso, acmaashii cumrada ha soo gudato waay. Fa innii anugu antadirukuma, waxaan idinku sugayaa, haahunaa, halkanaan idinku sugaya, meeshii Muxasab halkaasaan sii deganaanayaa, hawshaa soo dhammee. Qaalad waxay tidhi Caaisha: fakharajnaa, waan baxnay aniga iyo walaalkay Cabdiraxmaan, fa ahlaltu, markaasaan soo xidhay oon soo xarmaday, bicumratin, uma kadibna duftu, waan dawaafay, bilbeyti wa bisafa waalmarwati, labadaasaan soo dawaafay. Fa ji'naa, markaasaan u nimid rasuululahi sal lay waslam, walxaal huwa nebigu fii manzilihi, meeshiisii uu deganaa uu ku sugan yahay, fii jawfi leyli, habeenka dhexdiisaan u nimid, bartamaha habeenka ayaan u nimid buu acmaashintaas soo dhameeyey. Fa qaala, markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal lay slam: hal faraqti, ma dhammaysay, soo faaruqday hawshii, ma soo gudatay? Qultu waxaan idhi: nacam, ha, waan soo faaruqay rasuulilah. Faadana, markaasuu nebigu ogeysiiyey, fii asxaabi, asxaabtiisa dhexdiisa, biraxiili, rarasho. Mar hadday Caaisha timid oo la sugayey, iclaan iyo ogeysiis buu bixiyey, hala diyaargaroo, waa guuraynaa way macna. Ayib, fakharaja, nebigu waa baxay sal lay wasalam, fa mara, markaasuu soo maray, bilbeyti, kacbaduu soo maray. Isla habeennimadii gelinkii dambuu soo rartay isagii saxaabadiisii, kacbadaa la soo aaday, dawaafulwadaaci baa la samaynaya, dawaafkii sagootiga baa markaa la samaynaya. Fa mara, wuxuu soo maray, bilbeyti, habeenbeyt kacbaduu soo maray. Fa taafa, wuxuu dawaafay, qabla salaati subxi, salaada subax ka hor buu dawaafay. Uma kadibna kharaja, wuu baxay, ila almadiinati, madiinuu u soo baxay. Marka salaaddii subax kuma tukanin xaramka, waxaan dhihi lahaa masaajidka kuma tukanin, ee salaada subax ka hor intuu dawaafkii wadaaca sameeyey sagootiga yuu markiiba soo ambabaxay nebigu sal lay waslam oo dariiqii madiinuhu soo qaaday macnaha sidaas weyaan. Muttafaqun calayhima, labada xadiisba kan horiya kanba waa muttafaq wa. Ayib, xadiidkan wuxuu tusayaa oo faa'iidaynayaa cumrada miiqaadkeedu. Ee nebigu sal lay wasalam Caaisha Maka iyadoo joogta miiqaadkii cumrada muusan dhihin meeshii Madiino waa inaad ka soo xarmatee, xaramka intaad ka baxdo Tanciim tag, halkaa ka soo xarmisay buu ku yidhi, halkaa ka soo xidhato. Waxaa laga qaadan cumrada waxaa laga xidhanayaa oo ree Maka ay ka xidhanayaan xaramka meel ka baxsan. Xajka waxaan xadiiska ku soo marnay waxay ka xidhanayaan guryahooda, soo maa? Laakiin hadday cumro u baahdaan waa inay xaramka ka baxdaan xuduuddiisoy u baxaan, xilliga u baxaan. Marka aqrabul xilliga meesha ugu dhow ayay macnaha ka soo xarmanayaan. Caaisha xadiidkeedaa masalada asal u ahoo Caaisha nebigu sal alla alay wasalam meesheeda ka xarma muusan dhihin, laanna xaramkay ku jirta. Dhanka uu xaramka markaa ka xigo nebigu sal lay slam waa Mina iyo Musdelife iyo Carafa iyo muxuu ahay manaasigta dhankay ka xigtay waa. Dhankaa hadduu u diri lahaa ma dhowa, oo waa Musdelife iyo Carafo dhexdeeda, halkaasaa xilliga ah. Laakiin dhankan Tanciim baa dhow, dhankaasaa macnaha waxa weeye xilligu uu uga dhow yahay xaramka. Saasuu nebigu sal lay slam marka dhankaa ugu diray. Caaisha radi allahu tacala canha, kama fi saxiixi Albukhaari wa Muslim, macnaha iyadoo tilmaamaysaa waxay leedahay: fakana adnaana min alxarami Tanciim factamartu bihi. Yacni xilliga meesha noogu dhow Tanciim bay ahayd, saas daraaddeed buu nebigu ii diray oo halkaas uga soo xarmaday buu leeyahay. Macnaha marka la fiiriyo waxaa soo baxaysa Tanciim in laga xarmadaay macno gooniya ma wadato. Nebiguna wuxuu u doortay waxay ahayd xilliga ayay ugu dhowayd, saasuu u doortay. Culimmada qaar baa waxay leeyihiin ma ahee Tanciim mooye meelka lagama soo xarman karo. Warkaasi waa war tabar daran. Dhowaanshaha unbuu u doortay mooye ruuxa meesha ugu dhow xilliga unbuu u baxayaa, yacni xaramka dhinacyadiisa kala gedisan meeshay dooni ha ka noqoto. Macnaha mas'alada aree Maka in ay ka soo xarmanayaan cumrada bannaankii xilliga u baxayaan oo ka soo xarmanayaan hadday cumraysanayaan oo aynan xaramka dhexdiisa ka xarman karaynin, waxay tahay waa madhabuljumhuur. Waa
Masjid Caaisha.
Masjid Caaisha meeshu ka dhisan yahay. Masjid Tanciimna waa la yidhaha. Waa meesha magaaladu dee hadda way dhaaftay, laakiin dee magaalada wuu ka baxsanaa marka. Ayib, Masjidu Caaisha gadaal danbaa loo bixiyey, laakiin meesha eriyada Tanciim baa la dhihi jiray. Laakiin Masjida Caaisha waxaa loogu bixiyey calashaani Caaisha ka soo xarmatay, magacu marka gadaal buu ka baxayaa, saas way macnaha. Ayib, wa can Ummi Salamata radia allahu tacala canha, waxaa kaloo xadiiskan laga qaadanayaa haweenta hadday saasoo kale ku dhacdo oo ay cumradii xajka ka horraysay u suuroobi weydo, dhiiggu u diido, ama ruux kaleba uu duruuftu u diido cumradii xajka ka horraysay inuu la yimaado, maalan waa la xidhay, wuu yaro xanuunsaday, markaa kadib cumradiisii xajkuu dhex gelinaya, wuxuu u bedelayaa qiraan buu u bedelayaa. Hadhow markuu xajka dhammaystana cumro madax bannaan buu dib kala imaan karaa, waa loo ogolyahay. Waa sidii Caaisha nabiga sal lay slam. Laakiin sida Ibnulqayim uu leeyahy caleyh raxmatullah, Nebi Maxamed sal lay slam wuxuusan samaynin, saxaabadiisana aynan samaynin, lagu aqoon jirin ruux ee xaj gutay xajka ka horna cumra u suuroobi kartay, ama cumradii ha ku dara ama yuusan ku darin, xajka markuu dhammaystay kadib inuu cumrada ku noqnoqdaay ma ahan buu leeyahay wax Nebi Maxamed sameeyey, wax saxaabadiisii lagu yaqaanayna maaha. Waa tan hadda la sameeyo, dadka in badanoo ka mid a markay xajka gutaan yani waxay isaga noqnoqonayaan cumrada. Tanciim baa la tegi, waa la soo noqon, haddana waa un la dawaafahayaa, uun sacyi iyo dawaaf baa socda, marya cadcad un baa la xidhan yahay. War xajkii waa dhammaaday, ise wuxuu jira ayeeyaa laga cumrayn oo adeer baa laga cumrayn oo habaryar baa laga cumrayn oo waxunbaa socda, ilaa xataa ay kadeed noqotay oo culimmadii isay muxuu ahay tilmaamayaan xataa dadkii waajibka camalka waajibkaa gudanaya xataa ay rafaad ku keentay. Marka dhibka ay leedahay waxaa ka daran bay leeyihiin wax la yaqaanay maaha. Saas daraaddeed cumro xajkaaga la socota ama ka horraysa ama ku dhex jirta mooye, xajkii ood gudatay cumro aad ku noqnoqonaysahay, waxay leeyihiin Ibnuqayim siduu tilmaamayo wax la yaqaanay ma ahayn wakhtigii nabiga sal lay slam iyo saxaabada. Ayib, wa can Ummi Salamata radi allahu tacala canha qaalat fadal. Tawaafulwidaaca haddii la sameeyo waa in markaaba ruuxu ambabaxo. Waxa loo ogolaan kara keliya waxa weeyaan waa uun qabanqaabada safartiisa wax ku saabsan. Maalan sida hadda jirtoo kale, intuu baska fuulayo, inta baska la rarayo, intuu baska sugayo, inahaasoo kale uun diyaargarowga safarka unbaa loo ogolyahay. Laakiin inuu sii joogo oo iska sii seexdo oo sii nagaado oo taasi hadday timaaddo waa inuu ku celiyo dawaafkii widaaca. Lanna daahirka xadiiska waxaa ka muuqda inuu nebigu yidhi cahdigaaga ugu dambeeya beytku ha noqdo. Hadduu cahdi kale ka dambeeyood magaalada sii joogtood shopping sii samaysatooo iska sii suuqa ka sii adeegatood iska dadanaysatood muddo sii joogtahay, aakhiru cahdika beytku ma noqonin. Saas daraaddeed waa inaad ku noqoto oo dawaafulwidaaca samayso. Ya wixii ku saabsan sugidda basaska dadka qaadaya iyo dibdhacooda iyo ayaga muxuu ahaay wixii sugidooda ku saabsan dhib ma laha. Laakiin waxa laga hadlaya waxa wey inaad ka baxdo ood hawlo kale iska gasho oo habeen haddana la iska baryo oo la iska seexdo, marmar bay dhacdaa, markaasoo kale ha lagu noqday leeyahy. Wa can Ummi Salamata radi allahu tacala canha qaalad waxay tidhi samictu waxaan maqlay rasuula Allahi sal lay waslam yaquulu isagoo leh man ahalla ruuxii xarmada min almasjid alaqsaa, masaajidka saddexda masjid ugu fog ruuxii ka xarmada, bicumratin cumro ka xarmada, aw bixajatin ama xaj ka xarmada, Baytulmaqdis masaajidku yaalla waa, qufira loo dhaaf lahu isaga maa taqadama wixii hormaray oo min dembihi dembigiisa. Ayib, rawahu Axmed baa wariyey, Abu Daawuud binaxwihi, wabnu Maajahna waa wariyey. Wadakara Ibn Maaja wuxuu sheegay fiihi dhexdiisa alcumrata ayuu sheegay duuna alxajati, xajka maya, cumro unbuu sheegay isagu xajka kumuusan darin Ibn Maajah. Xadiidkan sanadkiisu waa daciif, ciladiisuna waxa weye gabadh la yidhahdo Xakiima ayaa ku jirta oon la garanaynin oo majhuulad ah, laa tucraf. Sidoo kaleeto alimaam Ibnulmundir iyo Ibnu Kathiir waxay ku cilaynayaan inuu mudarib yahay.
Ibnulqayimna culimo badanoo xufaadda ka mida wuxuu ka soo guurinayaa inuusan xadiidkani xoog badnayn oo uu daciif yahay. Kadalika sanadkiisa waxaa ku jira in la yidhaahdo Yaxya bni Abi Sufyaan oo isagana majhuululxaal ah. Sidaasuu xadiidku daciif ku yahay. Daciif ha ahaadee, waxaa hadda meeshan loo keenay oo daliishanaya culimmada qabta in intaadan miiqaadka meesha la xadiday intaan la gaadhin inaad sii xarman karto. Soomaynaan dhihin meelo xadidan unbaa laga xarman, inaadan dhaafi karin adoon xarmanayn waa laisla ogolyahay, laakiin intaadan gaadhin ma xarman kartaa waay. Xadiiskani marka wuxuu tilmaamayaa Baytulmaqdis baaba laga soo xarman karaa, soo maa? Hadda miiqaad intee buu jiraa Baytulmaqdis? Waa Shaame. Xadiisku marka waa daciif. Waxaa daliishanaya qolyaha qaba intaan miiqaadka la soo gaadhin waa la sii xarman karaa, wabitaali adoo xarman ayaad miiqaadka mari. Laba in la kala fahmana waa laga maarmaan. Dharka xidhashadiisa iyo xarmashadu way kala duwanta. Dad badan waxay u haystaanba haddaadba dharkii xidhatayba ood labadii go' dharkii iska beddesho labada go' xidhatayba inaadba xarman tahayba. Xarmashada maaha. Xarmasha waxaa la yidhaahdaa markaad ku dhawaaqdo muxuu ahay xidhashadii oo tidhaahda labayka xajan ama labayka cumra, markaas wixii ka bilowdaad xarmanta. Laakiin labada go' ka hor waa la iska sii xidhan karaa oo meel fog baa iyaga laga soo xidhan karaa, xarmashana ma matalayaan iyagu, saas way macnaha. Ayib, qolyahaasaa marka deliishanaya, waana culimmada qaar ka mid a. Waa la isku khilaafsan yahayoo miiqaadka intaan la soo gaadhin in la xarman karo, xarmashadu asaxayso qabla almiiqaat, waa madhab ay qabaan taa'ifa min asaxaaba, oo waxay ka sugan tahay Cali bn Abi Taalib, Cabdilaahi bni Cumar, Anas ibnu Maalik, Cumarna waa laga wariyaa. Ibnulmundirna wuxuu soo guuriyey inay culimmadu isla ogol yihiin in miiqaadka intaan la soo gaadhin xarmashadu ay asaxayso. Qaar dood ka jira waa jiraan oo diidan oo ama karaahiye ama taxriim xataa tilmaamaya, sida muxuu ahaaye Cuthmaan ibni Cafaan oo kaleeto ka sugan, Imaam Maalik oo kaleeto muxuu ahaaye hadal noocaas oo kalea ka sugan. Laakiin wuxuu leeyahay waa asaxaya, ruuxu khalad ma galay mise ma geli meesheeda wa, laakiin waa asaxayaa oo miiqaadka ka hor haddaad soo xidhato waa asaxaya. Khilaafu sunna haba ahaadee, laakiin waa asaxayaabaadaas yuu soo gurinaya in laysla ogolyahay macnaa. Waa asaxaya haddii la yidhaahdo, bimacnaa qabla almiiqaat haddaad soo xidhato xidhasho labaad uma baahnid, waa miiqaadkii baad mari laanna waabaad xidhan tahay. Ayib, culimmada qaar ka mida oo masalada aad ugu adadag in miiqaadka aan laga hormarin oo laga hor xarmanin, waxay hadda leeyihiin sida Sheekh Albaani oo kale, waxay leeyihiin hadda maadaama dadka intooda badan ay wadaan diyaaraduhu wadaan, diyaaraddu markay miiqaadka korkiisa marayso, maadaama xawaaro aad u dheereeya ay ku socoto, waxaa dhici karta haddaad miiqaadka sugto markay dul marayso way kula dhaafi. Miiqaadka markay dul maraysaan xarman haddaad tidhaahdo, second ilbidhiqsibayba ku dhaafiba, ilbidhiqsibay meesha ku dhaafiba. Marka waxaa dhici karta inay miiqaadkii kula dhaafto adoon xarmanin. Wabitaali waxay ku talinayaan markay soo dhowaato oo yacni inay dul tagto wax ka laaban yihiin xarmo, laanna intaad dhaafi lahayd ka hormar, intay kula dhaafi lahayd ka hormar, ka hormariddaa yani waxa weye dhaanto waa asaxaya. Khalad ma gashay mise ma gelin ha laga doodo, laakiin waa asaxaya. Saas way marka duruuftan hadda jirta ay waxay leeyihiin ka hormaroo intayna miiqaadka gaadhinba sii xidho. Saasuu Sheekh Albaani caleyh raxmatullah ku talinaya. Culimada kalena waxay leeyihiin waaba adoon duruuf ku haysanin xataa waad sii xidhan karta, laakiin sida sunnada ah haddaynan duruufi jirin inaad miiqaadka ka xarmato ayaa nabiga sal lay waslam hadyigiisa iyo sunnadiisa.
Taadan ka baxin dadkan ka waran oo ka dhoofaya iyagoo aan Jiddo aanan marin, aanan u gudbin, through u dhaafaya Madiina, ka waran?
Marka lagu leeyahay miiqaadka ka xarmo, waxaan soo sheegnay oo xadiisku ahaa miman yuriidu alxaja waalcumra, soo ma? Ruuxa aan loo ogorayn miiqaadka inuu dhaafo isagoon xarmanin waa ruuxii xaj u socda ama cumro u socda. Haddaad dana kale u socoto waad dhaafi kartaa, haddaad ganacsi u socoto ama ziyaaro isaga socoto ama waad dhaafi kartaa, leanna xaji cumro markaa uma socoto. Saasaana raajixa, waa masale khilaafiya. Ayib, ruuxa marka Madiine u socda Madiinuu u socdaa, iyaduu rabaa inuu ku hormaro. Laba qasad buu leeyahay. Qasad waa kan hore ee marka hore u horreeya ee safartiisan hadda soo horreeya. Qasadna waa dambeeya. Qasadka soo horreeya waa ziyaaratulmadiina, inuu Madiine siyaarta ah qasadkiisa hore ah. Qasadka u dambeeye u raacsanna waa inuu Madiine xaj ka soo aado. Hadduu marka sidaas yahayoo ku hormaraya magaalada Madiina iyo siyaaradeeda, way u bannaan tahay, miiqaadkana wuu mari isagoon xarmanayn, waa iska gudbaya, Madiinuu tegayaa isagoon xarmanayn oo dharkiisa qaba. Magaalada Madiina markuu tago siyaaradiisa dhammaysto, halkaasuu niyadii xajku ka soo bilaabanaya. Xukumka reer Madiinuu qaadanayaayoo Dalxudayfu markaa ka soo xidhanaya, Dalxudayfu ka soo xidhan. Wuxuu kaloo heli karaa, way adag tahay, miiqaadka markuu sii marayo inuu xarmado oo Madiine tago isagoo xarman, oo miiqaadka Madiine soo maro isagoo xarman, wakhtigaa ku dheeraanaya iyo xarmanshadaa ku dheeraanaysa, sooma? Marka waxa weeye niyada unbaad beddelaysa. Inama alacmaalu binniyaad weeyo. Liman yuriidu alxaja waalcumrata, ha ka dhigin safarta hore iyo socodkaagan inaad xaj iyo cumro u socoto, ha ka dhigin, laakiin waxaad ka dhigtaa inaad u socoto ziyaarat lmadiina. Qasadkaa ku tag oo Madiine ku tag. Markaad Madiine tagtana markaa halkaas niyatulxaj ka soo bilow, markaasaa laguu ogol yahay inaad mari karto miiqaadka adoon xarmanayn, laasim kuguma aha marka, leanna ziyaaraad u socotaa markaa, xaj uma socoto. Hadduusan niyada bedelin oo uusan niyada ziyaaratulmadiina ka dhigin oo socodkanba niyadiisa xajka uu ku jiro, markaasi ma dhaafi karo isagoon xarmanayn. Masaladu marka waxa weeye qasadka iyo niyada asal ah, inama alacmaalu biniyat. Maxaa yeelay shaarica waxaan ka barannay axaadiista in niyadu laba shay oo isku mida ay kala bedeli karto. Niyadu hal ficil ah, hal camal ah bay niyadu marna waxay ka dhigi wax ajir laga helo camal saalixa, marna waxay ka dhigi xaaraam naar lagu galo. Waa hal shay. Waa miaalka hadda goor baan dhowr goor idiin miaaliyay, mitla badan bay leedahay, laakiin miaalka ugu dhowaad fahmi kartaan waxa weeye nin baa misxafka qur'aankaa gubay, naar buu ku galay. Midna wuu gubay, ajir buu ka helay xifdiyo misxafka. Midna wuxuu u gubay inuu misxafka iyo qur'aanka ihaanaysto iyo nacayb dartii buu u gubay. Kanna waa ku gaaloobahayaa oo naar buu ku geli, kanna ajir buu ku helaya. Maxaa kala duwaya labadooda? Niyadaa kala duwaysa. Wahaakadaa waxaa kala duwayoo marna kuu oggolaanaya inaad miiqaadka marto xarmasho la'aan, marna ku dhahaya ma mari karta adoon xarmanin, waa qasadkaagee niyadaada. Inama alacmaalu biniyaat. Hada billahi tawfiiq, wsala allahuma wslam cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi waslem.